Sheegayay oo mashhuur u ahay. Waxaan marka hadda hadal u soo jeedinayaa culummada Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogaan ayaan soo jeedinaya. Culummada Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogaan waxaan ku leeyahay, waxa maanta hadda dhacahaya waad arkaysaa dalka kan maanta. Anigu marka dardaaran baan idiin soo jeedinaya, aniga iyo ragga maanta igu filka ah ama iga yar ama iga weyn ee maanta odayaasha ah ee da'dii odaynimada galay, waxaan u malaynahayaa waxa noo haray way iska yar yihiin. Dardaarankaan idiin soo jeedinaya waxa weeye, weliba si gaara waxaan ula hadlahayaa dadka dhallinyarada ah. Annaga dhallinyaradaneedu waxay ku soo aaday dalku markuu burburahayo, haddana uu burburay, meeshaasay marka la dhammaatay, burburkaasay ku dhammaatay. Dadka adinka maanta Ahlusunna Waljamaaca ee dhallinyarada, waxaan idin leeyahay, waddankan waa waddan Wahaabiyo ay haddana gacanta ku hayso, meelo badanna ay kaga jidho, mustaqbalka soo socdana inay ku sii xoogaystaan ay u socdaan. Haddaad fiiriso madaxweynayaashii aan soo marnay, laga bilaabo 2000 ilaa haddeer laga soo gaaro, madaxweynayaashaasi waxay ahaayeen Wahaabiyo. Kan ugu yarna wuxuu ahaa mid culimmadiisu ay Wahaabiyo tahay, aan culimo kale aqoonin. Waxaa marka dhacaysay mid walba qolooyinka wadaadadaaye u soo hormarahaya, xafiisyadooda soo gelahaya oo la talinahaya inay yihiin wadaadadii Wahaabiyada. Waana og tihiinoo mar walba waxay kula talinahayaan Ahlusunna Waljamaaca fogayntoodii iyo dhibaatayntoodii iyo wax iyaga ka soo horjeeda iyo xataa ka dhaadhicintoodii laga dhaadhiciyo dad xun oo mushrikiina oo kufaara inay yihiin. Xataa hadday rabaan ay ku leeyihiin sida hadda qolooyinkan hubka qaaday oo kaloo Shabaab u qaaday, yacni waxay hawaysanayaan inay marka dambe inta xoogaystaan waddanka ay xoog kula wareegaan. Marka Ahlusunna Waljamaaca waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaanba ku talagala sidaa isku badbaadin lahaydeen. Nimankan hadda hadhow haddii doorasho qof iyo cod la gaaro, kuwa Wahaabiyadaahi inay soo geli doonaan bay u eg tahay, si ay waxa weeye dhinacyada kala duwan oo dhan bay u soo galaan. Xataa haddii xoogaa ay ka gaabsadaan inay madaxweyne u tartamaan, ayagoo laga yaabo waddamadaas reer galbeedka oo kale inay iska jiraan, markay ugu yaraadaan mid yacni ayagu ay wataan oo tabeello ay ka dhigtaan inay keenaan ayaa imaan doonta. Haddeer oo la joogana xildhibaano iyo wasiiro iyo meel walba waa ku jiraan, iyo la taliyaal madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wax walba. Nimankaa markii la eega fakarkooda, waxaad ku xukuman tihiin toogasho, mushrikiin kufaaraa tihiin. Ninkii ugu horreeyey oo mu'asiskooda ahaa oo Axmed Ibnu Taymiye la yidhaahdo, kutubihiisa wuxuu ku qorahayaa dadka ugu yeedhahaya bidcada waa la dilahayaa, waa in la dilaa. Bidcana wuxuu u yaqaana waxaa ka mid ah tawasulaadkaad samaysaan. Bidca wuxuu u yaqaana waxaa ka mid ah caqiidada aad aaminsan tihiin Ashcariyada oo ta'wiilka iyo tafwiidka labadaba ka kooban, labadaba baatil buu u yaqaanaa. Ta'wiilkiina wuxuu u yaqaanaa tacdiil iyo ilxaad buu u yaqaanaa. Wuxuu kutubihiisa ku qora waxaa ka mid ah dadka markaa ambiyada iyo awliyada iyo ku tawasulahayo u dhadhawaaqahaya, waxaa la odhanahayaa daaya, ka toobadkeena, hadday diidaanna waa la dilahaya. Sidaasoo cad. Marka kuwa ka dambeeya oo dhanna waxaas iyo wax la mid ay qorahayaanoo ama talaamiidiisa ha ahaadeen ama Moxamed ibnu Cabdilwahaab ha ahaadayo wixii ka dambeeye, waxba ma aanay soo kordhinay. Yanfukhuuna fii buuqihi wey, boonkiisay ka dhawaajinahayaan. Hadda haddaan wax yar tusaale ahaan aan soo qaado kuwii hadda dambeeyey, wadaadka Ibnulbaas la yidhaahda kitaab uu leeyahay Fataawa fi lcaqiida, kitaabka hadda ka hor baan warkiisa soo qaada, inkastoo aanan lafdiga soo guurinin. Waxaa la yaab leh kitaabkii hadda markaan shabakadda ka fiiriyey waa la xadfay. Kolley baryahan waxaan maqlahay wiilkaan meesha joogaay, asagu hadda diintana khayr kuma leh, laakiin dhinacan kalena waxyaalihii khatarta ahaa oo wadaadadooda ay qorqoreen qaybuu isku dayhayey inuu marka yacni ka saaro meelaha ay ku jiraan oo yidhaahdaha laga saaro kitaabkaas. Laakiin ayaantii markaan soo guurinayey laftigiisaan ka soo guurinayay, walow carabi ahaanba aanan u soo guurin. Laakiin haddii lafdigiisi Meelo kaloo lagu soo qaaday asagoo kooban aan sheego, waxaa lafdigaasi ahaa inuu yidhi dadkaas tawasulka ambiyada iyo awliyada istiqaasada ku samaynaya, wuxuu yidhi mushrikuuna kafara, waa kuwa mushrikiina oo gaalo ah. Marka kafarada wuxuu u dibdhigahayaa macnaha ishraagga aan sheegahayaa ma aha ishraaggii sida riyaha istususkoo kale, waa shirkigii weynaa, waa gaalo wey. Laa tajuusu munaakaxatuhum, in la guursado ama bannaana. Taa macnaheedu waxa weeye caqiidada ninkaasi. Hadda Ibnulbaas marka muxuu ahaa? Ibnulbaas waa ninkii jaamacaddan 61-dii la aasaasay oo Aljaamicatul Islaamiya la yidhaahdo, markii horena ku-xigeen iyo macallinka ahaa, markii dambena madaxnimadeeda la wareegay, muftigii waddanka ahaa, wahaabiyada 60-ka sane adduunka lagu faafiyey ninkii ka dambeeyey buu ahaa. Oo xataa markay ammaanahayaan ay yidhaahdaan kharashka dowladdu ugu tala gashay iska dhaafa, xataa mishaarkiisu ku bixin jira. Wuxuu yidhi dadkaa in la guursado ma bannaano. Qolooyinkii ahluduruqdii ashaaciradii ila kulligood tawasulka waa qabaan. Oo taa macnaheedu waxa weeye gabar ayagoo ay dhaleen waa mushrikado, waxay la mid tahay kuwii asnaamta caabudi jiro oo idinku xidhmi mayso. Nin ayagaana gabadhiinna ha siinina. Walaa dukhuuluhum almasjid alxaraama, masjidulxaraam inay galaanna ma bannaana. Masjidulxaraam inay galaan ma bannaana macnaheedu marka waa maxay? Waxa weeye xaj iyo cumro midna ka ansixi mayso. Oo wuxuu rabaa inuu qaadsiiyo aayaddii ahayd Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Kuwaan mu'miniintaaye gaaladu waa nijaas. Nijaastaa waxaa looga jeedaa waa nijaas macnawiya, xagga qalbigay nijaaso ka yihiin. Masjidulxaraam yaanay u dhowaanin sanadkan ka bacdi. Sanadkii nebigu wuxuu ahaa akhbaarta uu soo diray oo sanadkii asaguu xajin jiray xajkii ka horreeyey ee markaasi yacni qolooyinkaas dhulkaa loo sheego inaanay soo xajinayn, ilaa xaj ka ansixi mahayo, waa gaalo wey oo laga manciyo. Waa ko wuxuu yidhi walaa mucaamalatuhum mucaamalata almuslimiina, in lagula dhaqmo sida dadka muslimiinta lagula dhaqmaana ma bannaana. Walow iddacow aljahl, hadday rabaan jaahilnimana ha sheegteen, annagu waxaa inay shirki yihiin ma aanan ogeyn. Walaa yultafatu ilaa kownihim juhaalan, inay jaahileen yihiinna la milicsan mahayo, la dhugan mahayo. Bal yajibu waxaa waajiba an yucaamaluu mucaamalata alkufaari, sida gaalada loola dhaqmo in loola dhaqmo. Ibnulbaasna waa ninka yidhaahda waa qibyar socdo, waa nin Ilaahay ka cabsaduu ahaayo, waa nin dhowrsano. Haddii qunyar socodkoodu hadduu sidaa yahay, kooda daranna muxuu noqonaya? Nin carabaa waxaa la yidhi wuxuu arkay nin Soomaaliya aad u madow oo ay nuur leeyihiin u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi: idaa kaana haadaa bayaadukum fa kayfa sawaadukum? Haddii kale hadduu caddaankiinni yahay, sidee baa madowgiinuna uu yahay oo kale? Waaya ayar hadda Soomaalida carabiga ma taqaano, inta badan magaca ay bixinahayaan oo meerdayaano waa un iska bixiyaan, waa magaca waa iska bixiyaan. Waayahay, marka qolooyinkaas haddaan hadda soo qaado mid kaloo aan markaasna soo qaaday laakiin aanan lafdiga soo guurinin, toos u soo guurinin. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Cali ibnu Muxamed ibnu Sinaan baa la yidhahdaa. Wuxuu mudaris ka ahaa masjidka nabowiga ee Madiina iyo jaamacadda ay ku magacaabaan Aljaamicatu Alislaamiya, waa midda hadda aan sheegahay wahaabiyada laga faafiyey. Kitaab asagu uu leeyahay, kitaabka asagu weli internetka waa ku jiraa, oo la yidhaahda Almajmuucu almufiidu min caqiidati tawxiid. Wuxuu leeyahay asagoo la khidaabahaya wahaabiyadiisi: ayuha almuslimuuna, muslimiintaanay, laa yanfacu islaamukum, islaamnimadiinnu wax idin tari mayso. Wahaabiyey, islaamnimadiinnu waxba idiin qaban mayso, ilaa idaa aclantum, inaad muujisaan oo daahirisaan maahane, alxarba alcashwaa, dagaal kala tagsanoo jiha walba ka yimaada oo aan loo meeldayin, calaa haadihi turuqi assuufiya, ilaa dagaalkaas aad ku qaadaan duruqdan suufiyada, faqadaytum calayha, oo marka aad ka takhallustaan oo aad cirib tirtaan. Qaatiluuhum, la dagaala oo la dirida, qabla an tuqaatiluu lyahuuda waalmajuus.
Intiinan Yahuudda iyo Majuusta iinan la dagaalaminin, la dirira. Marka hadda Yahuud waan aragnay, Majuusna xataa waa laga yaabaa inuu Iiraan uga jeedo sida sha'nigooda uu yahay. Laakiin talow xaggee Masiixiyiintii meesha muxuu uga saaray? Hadda Wahaabiya sha'nigooda waa taqaanaayo, kuwan Masiixiyiinta ahi waa Maraykan, waa reer galbeed, waa Ingiriis, waa kada, dowladdoodaana marka wadata. Sida iska muuqata waxaa weeye kuwaas xoogaa xiriir baa ka dhexeeya. Akhiiran marka waxaan leeyahay, intaana warka u dambeeya aanan u gudbinin, Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan leeyahay naftiinna badbaadiya. Maalintii doorasha ay timaado, maalintii doorasho la gaaro, adinku isdoorta, xisbiye Wahaabiye ha dooranina, xataa hadduu rabo walaalka iyo inaad arka ha ahaado. Waa dadka sidaa ku fakarahayo weeye oo aan qaraabo iyo ehel aqoonin. Muddo hadda taariikhku aad u fog baa nin wadaadoo hadda noole wuxuu nooga sheekeeyey nin aduu dadka reer magaalka aya dhex galo oo arrimaha ka warqabo weeye. Waayihii qolooyinkan Islaamiyiinta isku magacaabo iyo ninkii la oran jiray Xaafidul Asad ay isku dhaceen, oo markii hawshu bilowga ahay, Xaafidul Asadna nin khayr lama ahayna, nin wuxuu ahaa shuuciho markaa qolooyinkaas ah, markii horena yacni qole ka dhashay aan diinba haysan ka soo jeeday, oo markaa la yidhaahda Calawiyiin iyo Nusayriyiin iyo kuwaasuu ka soo jeeday. Xaalkiisa dambe kama warqabno, oo wadaadda qaarkood way leeyihiin wuu tukan jiray, sida haddaba wiilkiisa aan u aragnay ciidaha inuu tukanahay. Marka laakiin ninkaa iska jaa'irka ee kursiga muxuu ahaa ku fadhiya ayuu ahaa, oo hadda wax diin la yidhaahda iyo arrimahaas aan shaqadooduba aanay ahayn, oo weliba wax shareecada Islaamka aada uga soo horjeeda, oo weliba diinta ku jeesjeesahaya, ayaa dowladdiisa ah markuu haystana ka socotay, hadda wiilkiisu markuu joogana ka socota. Walowba hadday rabaan ha isku dayeen, bacdamaa iyagu reerka ay ka soo jeedaan aqaliya Suuriya ay ku yihiin, inay wadaadadaas Sunniyiintaayoo dadka waddanka ugu badan ah inay xoogaa muxuu ah xiriir la yeeshaanoo marka ciidaha la tukanahaya ay salaadaha soo aadaano. Waa ninkaasaa markii arrimuhu ay bilbilowga ahaayeen, wuxuu ninkaa wadaadka ahi uu sheegay nin saraakiishii asaga dowladdiisa ku jidha ka mid ah ayaa maalin xafiiskiisa waxaa loo soo saaray waraaq, waraaq la leeyahay saacad hebla, maalin hebla, saacad hebla waa lagu dilaya, waa lagu tooganaya. Ninkii asagii waa khalkhalay, ciidan askaru xukumaa, wuxuu sida balaayadaani waxaan ku ag jooga qaarkood miya ka timid? Reerkiisi buu u sheegay. Marka nin isaga walaalkiisa iyo wixii kaloo soo raaci karaa usoo gurmaday, weliba nin walaalkiisa gaara arrintaa iska xilsaaray oo yacni yiri bal anaa ku waardiyeynaya. Walaalku ile waa hoogo wax u qarsoon yihiin. Waxaa la yidhi markii maalintii iyo saacaddii la gaaray, sida wadaadkaas uu sheegahayay, ayuu xafiisu ku jira inta u soo galay, ilaa nin walaalkii waardiyeynhayu ah bistoolada gacantuu ku haystee, ayuu wuxuu yidhi gaal baa tahay buu yidhi, waraaqda ninka meesha kuu saarana waa aniga. Madaxuu ka toogtay, waa walaalkiisii. Marka dadka fakarkoodu intaa uu yahay, hadda waad arkayseen waxa ka dhacaya waa gaalo, ha la dilo, ha la baabi'iyo, fursad kastoo markaa ay helaan way ka faa'iidaysanayeen. Akhiiran waxaan ka hadlayaa fursad kaloo maalmahan ay ka faa'iidaysteen oo wixii ka dhacay tuulada la yidhaahdo Huurshe oo Sheekh Yuusuf Ibraahim uu ku aasan yahay. Runtii anigu warba kama haynin warka meeshaa ka dhacay, mana hadda dheerayn oo aan u malaynahayo 10 beri inaan wax macnada aanay dheerayn, maaqaan hadday 2 beriya ay dheer tahay. Ayaa waxaan arkay kuwo Wahaabiyaayoo rag culumaa ku dheggan oo dhulkaas raggii lagu yaqaano macruufka ahaa. Kabacdi haddaan hawshii sii raacraacay waan arkay oo gaalaysiintay waxaa. Haddaba arrinta noocaas oo kale ahi weli anugu kama hadlin, laakiin ma noqonayso waxa la yidhaahdo tamuru muruural kiraam. Hawshaa haddii Ilaahay yidhaahdo waan ka hadli doonaa. Ragga culummada ee Ahlusunna Waljamaaca ayagana waan u naseexayn doonaa, oo hadallada qaarkood oo markaa mararka qaarkood ka imaanaya oo aan munaasibka ahayn aan lagana fiirsan.
Wahaabiyaduna ay ka faa'iidaysanayso inaan arrintaa uga naseexeeyana waan rabaa. Wahaabiyadana haddii Ilaahay yidhaahda dhowr muxaadaraa soo socda si weyn baan aniga iyo wahaabiyadu u wada hadli doonaa oo ay wax badan xusuusan doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.